Hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sii wadanaynaa masalkeena magac baxay Romantic Blue, xalqadiisii labaad. Waxaana kasii bilaabanaynaa xalqadeenii labaad markii inoogu dhamaatay. Mai markii uu arkay taleefankii walaalkiisa inay ku jirto gabadhii uu jeclaa Bonet, qalbiga ayuu ka jabay. Wuxuuna dareemay caraf fara badan, wuxuuna soo xasuustay waxyaabihii dhexdooda kasoo dhacay muddadii lasoo dhaafay. Wuxuuna dareemay dareen muruga badan. Wiilkii quruxda badnaa waxa uu noqday mid qalbiga ka jabsan. Wuxuuna soo xasuusanayay in waayahanba walaalkiisa uu ka helayay gabadhani. Ugu dambeyntiina waxa uu iska tuuray globalkii labadooda ay isku qabsadeen, dibna ugu soo celisay. Walaalkiisa waxay fariimo ku sheekeysanayaan Bon, laakiinse ayada midaas raalli kama ahan. Saaxiibadeedan jinuuleyda ayaa markasta dhehaysa la hadal, isaga wuu u qurux badan yahay, laakiin ayada waxa ay ku haysataa Mai oo markii horeba ay ka heshay. Labadani walaal aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, wayna soo jiidanayaan dumarka. Labadoodana waxay wadaagayaan fariimo, saaxiibteeda ayaana sii wadaagaysaa fariimaha, wuxuuna u qorayaa: "Waxaana ku kulanay iskuulka hortiisa, waana kaa helay." Dabcan ayada midaan ma ku faraxsana, sababtoo mar hore ayaa waxay ka heshay Mai. Mai ayaana jecel xad dhaaf ay u qaaday, inkastoo aysan u sheeganin. Waxayna fariimo u diraysaa Mai isagoo jooga goobtii shaqadana haayana shaqadiisa. Isagana uu arkayaa inay fariimahani tahay fariimihii Bon. Sidii caadadiisa ahayd, maadaama uu isku arkay labadani ma soo jawaabayo asaga. Wuxuuna ka masiirsan yahay aragtida uu isku arkay walaalkiisa iyo weliba gabadhii uu aadka u jeclaa. Fariimaheedana kor ayuu ka daawanayaa mooye, ma doonayo inuu furo uuna una jawaabo ayada. Wiilkani aadka u quruxda badan iyo gabadhani waa isjecel yihiin labadooda, mana doonayaan inay xiriiradooda is wadaagaan. Ugu dambeyntii asaga waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadayaa qolkii walaalkiisa, wuxuuna ku dulmareysanayaa walaalkiisa, wuxuuna eegayaa taleefankiisa si uu u ogaado fariimaha ay ku sheekeysanayaan labadani. Markii uu taleefankii kasoo qaadana, wuxuu arkayaa fariimihii asaga iyo Bon ay ku sheekeysanayeen. Markuu arkana midana waa uu kasii caroonaya oo xanaaq iyo maseer aad u fara badan ayuuba kasii qaadaya wiilkan quruxda badan. Ugu dambeyntiina Maya wuu iska soo tegaya, wuxuuna soo aadaya aabihiis oo isbitaalkii ku jira, isbitaalkiina mar dhow in laga soo saaro la doonayo. Marka aabihiis isbitaalka laga soo saarayana, waxaa loo baahan yahay in lasoo kulmo dhakhaatiirta iyo dhammaan caafimaadkiisa iyo sheybaaradiisa uu soo ogaado, aabihiisana xaaladiisa caafimaad uu ka warhayo. Ugu dambeyntii aabihiisana waa uu wanaagsan yahay, wuxuuna doonayaa tolkan inuu geysto xaafadiisa. In muddaha ayaa Maya iyo aabihiis ay ku sheekeysanayaan isbitaalka. Kadib wareysi iyo dheer iyo farxad ka bacdi, maadaama aabihiis uu caafimaadeen, aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay Mai. Wiilkii quruxda badnaana maanta waa uu iska faraxsan yahay, jaceylkiisaba kusoo guuldareysto, waa iska murugsanaada qalbiga. Waxaynu arkaynaa iskuulkii ay dhiganayeen Mai walaalkiisa iyo Bon. Halkaas waa isku barteen dadkani ay ku noqdeen dad saaxiibo ah. Saaxiibteedii jinuuleyda ahayd waatana ayadoo waxyaabo fara badan kala dhicinaysa, dhees wiilkaas aad u qurux badan yahay, ma iska shukaansaday. Mai iyo wiilkana waxay wadaagayaan fariimo ayaga dhexdooda ah maadaama ay shukaansanayaan. Maina wuxuu la joogaa digtoorkii aabihiisii daaweynayay, maadaama ay jug culus kasoo gaartay wadnaha, bareesharka dhiiggiisana uu aad u kacsan yahay. Digtoorkana wuxuu leeyahay aabahaaga wuxuu u baahan yahay taxadar aad u fara badan iyo inaad kontaroosho xaaladihiisa caafimaad ee kala duwan. Boni saaxiibteedana waxay joogaan meel cafeteria, waxaana la jooga Mai walaalkiisii ka yaray, waxayna isku soo raaceen si asxaabnimo ah oo tiim ah, maadaama ayaga ay noqdeen dad wadajir oo iska helay muddadana ay isku haystaan. Saaxiibadooda jinuuleyda waa ay ku dhex jirtaa. Muqaayadiina waxay ka dalbanayaan waxyaabo ay cunaan kuwani. Wadajirkeena dad buu dhibayaa camal waaye. Tiimkani wadajirka noqday sanadkan waxaa ka maseersan Mai oo isaga u jeclaa Bon. Ugu dambeyntiina Mai wuxuu gurigiisa usoo kaxaystay aabihiisa, maadaama oo isbitaalkii kasoo dhammaaday duqani. Bonna maadaama Mai ay jeceshahay, markasta waxay u diraysaa fariimo, asagana midaas mid uga soo jawaaba malaha, walaa ay dulqaadi leedahay dhihi karnaa. Markasta fariimaheed ee u dirtan asaga wuu eegayaa, mana kasoo jawaabayo. Midaas maxay tahay? Ugu dambeyntiina kuwana muqaayadada ayay iskaga soo cabeynayaan, iskaga soo baashaalayaan muddo. Maina wuxuu kusoo wajahan yahay qolkiisa si uu ugu nasto. Ciddii muqaayadan waa kuwan ayagoo iska qadaynaya, maalintoodana ay u qurux badan tahay oo iska baashaalayo. Ugu dambeyntiina midkani waxaa soo wacaya walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay guriga ayaan keenay aabahe, si u dhaqsiyaha badanna waa inaad imaadaa. Isagana muqaayadii ayuu tiimkiis kasoo macsalaameynaya, waana kasoo tagaya. Maadaama guriga aabihiisa la keenana asaga lama sii joogi karo, wuu kasoo baxaya. Mai ayaana soo wacay. Mai walaalkiisii ka weynaa oo adeerkooda dhalana aabihiis ayuu wuxuu u keenayaa daawo si uu u cuno, caafimaadkiisana uu tamaam uu noqdo. Wiilashana aabahooda inuu caafimaado ayay ku faraxsan yihiin dhammaantooda. Midani waana guushooda qayb ka mid ah. Mayna aabihiis ayuu muddo la joogayaa. Ugu dambeyntiina waxaa imaanaya gaari ay saaran yihiin tiimkii iskuulka ka imaaday ee iskuuleyda ahaa ee haddana muqaayadii kasoo baxay, waxayna soo aadeen gurigii Mai. Boonna waxay doonaysaa inay soo aragto wiilkan aabihiisa maadaama uu ka xanuunsan yahay, waxayna tiri waan ku raacaya, waxaana kula soo arkaya aabahaaga maadaama uu xanuunsan yahay. Mayna halkan ayuu keligiisii fikirayaa, Waxaan u imaanay walaalkiisa, wuxuuna leeyahay noloshana adigiina la qabsata ayaa loo baahan yahay ee ma ahan inaad markasta murugooto. Murugna wax kasta kuma xalismatay, waxaa loo baahan yahay marmarka qaar inaad farxanaato maadaama wiil qurux badan aad tahay adiga. Dabcan wiilkan aad uu qurux badan yahay, laakiinse asaga qalbi ayuu ka jabsan yahay maadaama gabadhii uu jeclaa uu ku arkay walaalkiisa. Midan aad ay u xanuun badan tahay. Kurbada kale haysatana waxay tahay aabihiis maadaama wadnaha zaa'id ugu jiran yahay. Waxaana gurigii imaaday Boona iyo wiilkii oo u imaaday aabahooda si ay u soo arkaan maadaama mardhow isbitaalkii laga soo bixiyey. Boonna waxay la kulmaysaa Maay aabihiisa, laakiin ayada ma isku taqaana midka hadda ay la socotay iyo midka ay jeceshahay. Laba wiil oo walaalo ah oona dhalay hal oday ayna soo booqatay duqii dhalay maadaamaysan ayada aqoon u lahayn familkani. Midkana waa tooraha walaalkiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu isaga farxad geliyo, laakiin midkana farxad kama muuqatabo. Boonna waxay la joogtaa tooraha aabihiisa iyadoo soo booqatay xaaladiisa caafimaadna inay ogaato doonayso, maadaama wiilka ay isku galaaska yihiin ay yihiin dad tiima oo asxaab ah. Isagana waxa uu barayaa familkiina ay gabadhani tahay gabare asxaaba yihiin oo tiim ay yihiin, iskuulkana ay saldhigtaan. Mayna halka ayuu taagan yahay isagoo qalbigii uu ka jaba, ayadana way baratay aabihii. Ugu dambeyntiina May halkii waa iskaga tagay, ayadana way eegaysaa maadaama ay la yaaban tahay familkani ay kusoo dhex dhacday. Dabadeedna wiilkan ayuu u imaanaya, waxa uu leeyahay adig markasta maxaa una noqonaysaa, maxaasaan uuna jabaysa, adig isdeji, xaaladaada caafimaad control camal. Yaa asaga u sheegay inay asaga oo keliya ay jeceshahay aysan walaalkiis ka helin. Walaalkiisana waa uu ku qancinayaa si kasta oo ay tahay asaga inuu xaaladiisa kontaroolo uuna isdejiyo uuna iska dhigin rag. Ugu dambeyntii labadana waa is soo baxayaan, waxayna isku soo raacayaan magaalada. Isagana waxa uu doonayaa gabadhan inuu dhaweeyo una geeyo gurigeeda ama baski meeshay ka raaci lahayd ay tagto. Isagana waxay kasoo codsanaysaa inay wax yar soo samaysato, wayna kasoo tagaysaa isagoo sugaya, waxayna fariin usoo qoraysaa walaalkiisii May. Mayna fariintii waa uu furaya, wuuna ka aamusaya, mana u jawaabayo. Isagana waa uu ka masiirsan yahay maadaama walaalkiisa ay ku aragtay fariinta inuu furay oo keliya ayana ayada ku faraxsan tahay. Isagoo fariinta uusan usoo jawaabin ayay halkii kasoo tagaysaa, waxayna umaanaysaa wiilka ay saaxiiba ahayn, waxayna isla raacayaan baska. Labadoodna markay baska iskala raacaan, ayada waxay soo eegaysaa gadaal si ay u arag Maay, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay qalbigeedii uu ku ammaanaysanaysa, isagana uu ka diidayay. Isagana waa uu soo daba cararaya labadooda ayuu baska saaran si uu iyada wejigeeda mar uun u arko. Ayadana gadaal ayay soo eegaysaa, waxayna arkaysaa isagoo soo dowrucleynaya baskii. Baskana maadaama uusan istaagi karin keliyaata waa ay eegaysaa, isagana baska ayuu si xawli usoo daba cararaya, baskiina waa uu ordaya, wuxuuna rabaa inuu mar uun wejigeedii arko. Kanna waa ninkii tuug ah ayaga uu ku qancinaya inay xog ula shaqeeyaan aanan u keenan gaariyaal ayaga ay soo dhaceen si qasab ah weliba. Wuxuuna tusinayaa brojektiyada uu gaariyaasha uu doonaya in loo soo dhaco gaariyaal qaali ah weliba aad iyo aad. Haddii ay booliska ku ogaadaan ayaga ay ku gali doonaan xabsi, laakiinse May midani waa uu kasoo horjeesanaya, wuuna diiday, wuxuuna leeyahay adaga lagama yaabo inaan kuu shaqeyno waxyaabaad adigana faraysa ee tuugnimada ee anaga dhaqan xumadana ma doonin inaan sameyno. Asagana aad ayuu u qeylinayaa May, wuxuuna ku leeyahay halkee lagaa soo tababaray canigii xun. Markii uu ku qeyliyay kadibna walaalkiisa waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo midaan asaga inuu ogolaado, wuxuuna ku leeyahay tani waad ku khasban tahay inaad aniga ii samayso. Walaalkiisana waxa uu ku leeyahay anaga midani waana sameynaynaa, isagana waa uu ka diidaya maadaama ayadani soo wajahday lacag la'aan darteed ayayna midani u sameynayaan, aabahoodana oo ka jira isbitaal. Waxayna ku khasbanaadeen inay ninkani shaqo kasoo doontaan ay gaariyaashan usoo dhacaan si ay u helaan waxyaabo nafsadooda ay ku dabaraan ay ku maareeyaanna. Mayna aad iyo aad ayuu u carooday. Kadibna asi iyo walaalkiisa waa is soo raacayaan, waxayna ku leeyihin anaga tooginimiyaan u bareeraynaa, ma waxaan deymaha isbitaalka nalaga leeyahay walaalkeen aan ku kornaa lacaga aan soo dhacnay. Mayna wuxuu soo aadayaa gurigiisa, wuxuuna umaanayaa aabihiisa si uu xaaladiisa caafimaadii u dejiyo, isagana halkan uu ugu dareemo qanaaco. Markii uu aabihiisa weydiiyeyna shaqooyinka ma qabataan, waxa uu ku leeyahay anaga shaqo kasta waana qabanaynaa, waxaana doonaynaa inaana bixino deymaha. Aabihiisna waxa uu ku leeyahay ma doonay inaad qabataan shaqooyin aanan habboonayn ama aanan wanaagsanin, oo inaad qabataan shaqooyin naftiin u khalantaa. May waa uu sii jeesanaya maadaama uusan shaqo fiican haynin, halkii waa uu iskaga sii tegaya isagoo caraysan maadaama si uu ku biiray shaqo aanan habboonayn naftooda iyo waalidkoodana aanan u habboonayn oo tuuginimo ah, halkiina uu iskaga tegaya xishood daraaddeeda. Markii uu bilaabo inuu qolkiisa soo galo isagoo xishoonaya weliba, aabihiisna waxa uu imaanaya canugii aadka u yaraa, waxuuna leeyahay adigana wax baratid waa ay naftaada aad wax u tarto. Duqana wuxuu doonayaa inay ilmihiisa wax u taraan. Isagana wuxuu xareynayaa projectigii tuugnimo isagoo qarinaya qaanada. Walaalkiisana qolka uu soo galay, wuxuuna leeyahay walaal maanta maxaa kaa khaldan adiga, xaaladahaaga uma aanan beginin. Leeyahay abuu aniga waan iska caafimaad qaba, waan iska wanaagsanahay. Isagana wuxuu uga sheekeynaya, asagana waxa uu uga sheekeynaya asaga iyo Boon markii ay soo dalxiiseen ee magaalada soo mareen. Asagana halkii waa uu iskaga soo tagay.
Maadaama midaan uu ka gugubanayo. Dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahay wiilkan ayaa ah laba dhibaato: aabihiisa oo ka xanuunsan, deymo lagu leeyahay, iyo weliba qalbiga asagoo ka jabsan. Walaalkiis naladiisa ma dhegeysanayo oo midan oo iska indhatiraya. Duqan asagoo kursi ku fadhiya ayuu u imaanaya, mana uu sheegi karo waxyaabaha qaldan uu soo sameeyey, laakiin duq waa uu shakisan yahay maadaama wiilkani weyn uu wax walba samayn karo. Wuxuuna isleeyahay wiilkaaga adiga daraadaada ama uu howlo khaldan gacmaha ula galaa. Mayna aabihiisa wuxuu ku leeyahay, "Aab, aniga wax kasta waa inaad weydiisa, aniga ayaa wax kasta xalinaya guriga, wax kastoo looga baahan yahay aniga ayaa keenaya." Mayna hadda wuxuu uu hayaa shaqaduu aabihiisa saxda ooga tagay eed makaanikada inuu ka shaqeeyo guriga. Tani waa dhaxalka aabihiis uu ka dhaxli doono. Ugu dambeyntiina asaga waxa uu imaatay Boon oo u imaatay inay la kulanto ayna la hadasho muddo. Asagana maadaama uu midani ka caroosan yahay, shaqadiisa ayaa usii muhiimsan. Waxauna soo xasuusanaya walaalkiisa waxyaabaha uu ku lahaa oo ah gabadhaas aad ay u qurux badan tahay, isagana masii danaynayo hadaladeeda. Markii aragtay inuusan la hadlaynina, waxay la sheekaysanaysaa wiilkii weynaa. Markii labadooda isku arkana wuu maseerayaa ka waran. Ayadana waxay u keentay apple ay u keentay hadiyad ahaan, waxayna u waday aabaheeda. Asagana midana maseer zaid ayaa uu ka qabanayo. Marka ay gudaha soo gashay eena u imaato aabahooda, waxay ku leedahay, "Waxaanu qabanaynaa hool anaga ay soo istaag aabbaha haddii aad cabaar la soo baashaashay." Markii ay aabahooda la soo joogaanna waxay ku leedahay, "Soo bax, aniga jikada ayaan galaynaa, waxaana qabanaynaa howl." Asagana waa soo raacaya. Marka israacin kadib odaygii canugiisa ayuu korka ilaashan wayaay. Macnaha labadii waaweynaa oo hooshooda haya ayaa su'aalo isweydiinaya, waxayna leeyihiin, "Anaga hoolaha aan qabanayno hoolo saxsan ma ahan, laakiin waa loo baahan yahay midda, waana ku khasbanaa in aan soo xadna gaari aad u qaali u ah si aan u helno lacag fara badan aan iskaga dhiiba deymahan lagu leeyahay." Maay hadalahaas markii loo soo qaaday jawaab uu xanaaqay, wuxuu iska soo aaday kor asagoo kasoo tagay walaalkiisa, uuna kasoo dababaxay kani. Maay midkan inuu qanciyo isku dayaa, waana kanan ciidamadiisa ka mid ah, isagoo uu sheegay kuwa inaysan gaarigooda raadinoyin eenan sii wataan hooshoodii ay awal qaban jireen. Waana kuwana labada yaryara ayaga oo jarjaraya apple-kii ee u keentay una u keentay hadiyad ahaanta, waxayna iyada ayaa jarjaraysa, isagana waa uu eegayaa ishcala romantic, aad ay u qurux badan yihiin labadan. Ayada ayaa cabaari jarjaraysay apple-kii, laakiin asaga ayaa qabtay, maxaa u geeyey waaye. Ugu dambeyntii gacanta ayuu iska jari doonaa asaga. Markuu isqal kabacdina qeyladii aabihiisa ayay gaaraysaa, aabayana soo caraa isagoo kaniinigiisa la hayo. Markii daawadiisa iska tuuro, wuxuu doonaya wiilkiis inuu badbaadsado, dharkiisa ayuuna usoo cararayaa duqani, dhulka ayuuna ku dhacayaa ka waran. Wuxuuna u qeylinayaa Mai si uu wiilkiina u badbaadiyey, wuuna dhiig baxayay. Markii uu dhiig baxay kabacdi, Mai iyo walaalkiisii ka weyn ayaa soo ordaya, halkii ayay nafaashad ka saarayaan, waxayna sameynayaan dhiig joojin. Aabahana si maxaa ku dhacay wiilkiis, waxba muu gaarin, wuu iska caafimaad qaba, wuroon yahay. Ugu dambeyntii markii la keenay qolkiisa, waxa uu imaaday aabihiisii iyo Mai si uu kontaroolaan xaaladiisa caafimaad, asaga inuu u baahan yahay dhakhtar weyn in la geeyo, laakiin wuu iska roon yahay. Aabahana waxa uu ka cabsanayay wiilkeenii xaaladaha yaryar soo gaaray inay dhibaato ku noqoto, wuxuuna doonayay inuu geeyo isbitaal. Mai waxa uu soo wadayaa Boon si uu u geeyo xaafadeeda, wuxuuna walaalkiis u sheegaya in uu gabadhani wadayo uuna u wada xaafadeeda. Ugu dambeyn markii ay soo baxeen ayna soo aadaan banaanka, waxa ay weydiinaysaa sababta uu asaga fariimaheeda ugu soo jawaabi waayey. Asagana waxa uu sheegayaa in uusan doonaynin in uu ka jawaabo fariimaheeda, uusan rabinna, maxaa yeelay waxa uu u maleeyaa inay isjecel yihiin walaalkiisa. Waxa uuna fiirinayaa walaalkiisa qalbigiisa, mana doonayo inuu walaalkiisa qalbiga ka jebiyo. Waxa uuna ku leeyahay, "Muhiimadda maahan aniga nafsadeyda, waa inaan ilaaliyaa familkayga xaaladahooda. Walaalkaygana waxaan uga shakiyay adig in uu ku jecel yahay, sidaas daraadeed aniga dib ayaan u laabanayaa oo ma rabo inaan adiga kula sii xiriirtamo." Wiilkani maadaama uu ka fikirayay walaalkiisa yar, waxa uu go'aansaday inuu xiriirkiisa asaga halkaasi ku baaba'o, uu gabadha uu jeclaana uu ka tago, uu ka tanasulo. Wuxuuna go'aan ku gaaray walaalkiisa yar inuu u deysto qofka uu jecel yahay. Ayadana waxay ku leedahay, "Aniga intaan ayaa iga filan, waxaana doonaya inaan qabsado gacmahaaga, qof kaleetana ma doonayo in aan la wadaago noloshaanan adiga ahay." Laakiinse asaga midaas waa uu ka diidaya, iyadana gurigeeda ayaa iska galaysaa, maxaa yeelay asaga waa uu ka diiday xiriirkooda. Markii uu ka diiday xiriirkooda ayna ku hubsaday gurigeeda, waa uu iskaga soo tegay halkii asaga. Ayadana waxay iska gashay gurigeeda. Ugu dambeynna kadib markii ay qolkeedii tagtay ayada, kadibna ay daaratay leerkeeda, waxay bilowday asaga inay ka fiiriso daaqada inuu baxay inuu joogo si ay u kala ogaato. Balse ugu dambeyn asagii halkiiba uu isaga tagay, maxaa yeelay ma doonayay dib dambe inuu qalbigeeda usoo xasuusto. Ayadiina waxa ay gashay fikir iyo xasuus dheeraad ah, waxayna soo xasuusinaysay labadoodii xiriirkii ka dhexeeyey, qaabkii ay isku barteen ee quruxdii badneed weliba. Haatanna May wuxuu bilaabay inuu isbitaalka keeno walaalkiisii xanuunsanaa ee gacantii kasoo gaartay dhaawaca. Markii walaalkiis kasoo tagay kadib, waxa uu imaaday digtoore sida uu weydiiyey xaaladaha walaalkiisa uu ku sugan yahay, ayna digtoorashadii u sheegtay inuu walaalkiisa caafimaadkiisu iska wanaagsan soo wax dhib soo gaarin. Markii uu isbitaalkii kasoo baxay waxaa kor ka arkay ninkii tuuga ee u dirsaday gawaarida qaaliga inuu soo.
Dhaco. Ugu dambeyntiina asiga ninkii tuuga way israaceen, asagoo ku amray inuu soo dhaco gaari qaali ah si uu u helo lacag fara badan oo iskaga bixiyo deymaha. Hadeertaana noloshiisa uu ku kaabto, asagana uu iskaga soo tagay halkii, maadaama ninkan uu cadaadis fara badan ka saaraya dhanka shaqada wiilkani aadka u yar. Haatanna Boon waxay joogtaa cisbitaalka, waxayna ugu imaatay wiilkii yaraa oo xanuunsanaya dhaawaca soo gaaray, wuxuuna u keenay raashin. Ayada ayaana caawinaysa oo la joogta wiilka yar, waxayna u garab taagan tahay maadaama ay yihiin dad asxaaba. Asagana midana uu ku faraxsan yahay maadaama qofta uu jeclaa ay garab taagan tahay. Mayna wuxuu soo aaday digtoore sidii asagoo soo qaadayay xisaabta ay isticmaaleen, maadaama wiilkani uu ku baxayay qarash badan oo daawooyinkiisii ahaa. Asagooba lacagtii ka walwalsan ayaa halkii ugu imaatay Boon, isagana waa uu soo dawmareeyay, maxaa yeelay ma doonay inuu kusii mashquuliyo. Asagana wuxuu laabta gashtay walaalkiisa, waxa ayna kasoo tageen Boon ayadoo halkii taagan, ayadana waa ooynaysa. Waxaan isla sugi doonaa waa xalqadii saddexaad ee musalka. Bye bye, thank you.